Miraluul midiin maadiyaaye makaangalkeeda tahay iigamuuna badnayntiis mowla uume malehee mid aan kula meel dhiga maan arkaaye.
Fanaaniina joogaan dibadda, Ilaahay wejigiisa isoo wacaan, idhahaan: "Maclimuu, anaga fanaanin reer Xamar ayaan nahay, yaa garab ma haysano, na kala kici, meesha noo soo fadhiiso, hadal." Yaa hadal u sheegay? Okay, adiga waa lagu soo sheegay in aad jirtid, waa la og yahay tabcan, laakiin dadka qaar aan ogeyn waa lagu ogeysiiyey. Adiga marka muxuu kaa mudan yahay qofka meeshaas soo bandhigay? Wuxuu kaa mudan yahay in aad adig siduu asaga kugu hagar baxay in aad ugu hagar baxdo. Anaga xaasidnimada ma naqaana. Marka meesha ay nagu timid, fanaaniinta kale horumarka ay gaaraan, waxyaabaha ay sameeyaan, anaga kama liidano, sax? Waan samayn karnaa. Balse haddii aniga aan arko macnaha 100 qofood oo itiri macnaha "Keep going", oo markaan fiiriyey aan galayna aan tixraacay, uusan follow ah xataa, macnaha ani haddii follow dheh xataa follow back ima soo dhihin, maxaan aniga noqonaa? Marka dismoralaa noqonaa. Waxaan noqonaa wixii horumarkeyga ina aa iga xasdoosiin. Waana sax, waana xasdoysiin, waana xasdoysiin. Maanta aniga ben idinma sheegaayo, wallaahi ben idinma sheegaayo, xumaanna igama ahan. Inta follow ii ah iyo inta subscribe ii saaran, 1% hal qof oo reer Xamara ku jiro.
Aad iyo aad.
Waay maxaan u waayey in ay ku soo biiraan, ay ku soo xoomaan? Fanaaniina joogaan dibadda, Ilaahay wejigiisa isoo wacaan, idhahaan: "Maclimuu, anaga fanaanin reer Xamar ayaan nahay, yaa garab ma haysano, na kala kici, meesha noo soo fadhiiso, hadal." Yaa hadal u sheegay? Dhagax maa wax u sheegay adig?
Maya.
Dhagax maa wax u sheegay? Bal adduunku waxaa laisku dhaafay isku dayasho. War ninkan wuxuu yahay yaa gaarsiiyey dadkiisa? Adiga maxaa kaa celiyey? Bal maba lagu dhahoyba adiga maalintii $20 isii muku dhihin?
Si fiican.
Geedkaas oo keliya ii taawa muu kaa laayahay. Marka taas maxay ku tusaysaa? In weliba anaga aan dambayno. Waan dambaynaa 100%. Marka waxaan ku dhihi lahaa heesahaas meel iska dhig.
Kow.
Markaa aragtid saa adiga agtaada ay ugu weyn yihiin, xaggooda aa ugu weynaatay oo lagugu soo xoomay barta adiga aad rabtid. War qofaa 10 daqiiqa waxaa u yaallaa video, wallaahi bilaahi intaasoo malyan aa la gaarsiinaa.
Xaqiiq.
One day, one day waxaa macquul ah macnaha 1 million inuu xiro. How sidii ku dhacday?
Dadkiisaa gaarsiiyeen.
Dadkiisaa gaarsiiyeen iyo niyad saafi. Maanta walaalkaaga waxba ma siinaysid, adiga u taabo ay isleeyihiin, laakiin anaga waa dambaynaye, saan aan ku dambayne, Soomaaliya idinka badane. Marka ani waxaan ku dhihi lahay heesahaaga raabka oo hori aa qaadi jirtay iyo heesahaaga jaceylka in aad adiga macnaha iska qaadido, wixii oo dhanba meeshaas aa ku ekeysid.
Aad iyo aad.
Waxaan haddii lagu guda jiraayo hool maanta shaqaala, adiga hool aad u dirsatay, haddaadan dhehaynin "Bravo, si fiicanaa wax u samaysay, raashinkaa maanta si fiicanaa u karisay," hamiyow yeelanaa, waa shaqaalo. Laakiin ninkaaga walaalkaaga oo meesha fadhiyo juhdi geliya haddii waxba war walaalo waran ku sheegaa in qabiil oo dhan aa ammaantid oo wax aa ku waaysid ya waxaasan meel iga dhig.
Kow.
Wallaahi waa hubaa maanta heesahan aa isku dhibtay. Waxa haddii hal hees Daahir Calasow aa u qaadi laheyd, aa ammaani laheyd.
Aad iyo aad.
Wallahi madaxweyne miya Daahir Calasow?
Daahir Calasow maya.
Waddan dhan mau haystaa?
Maya.
Madaxweyne waa yahay TikTok iyo baraha bulshada ka yahay.
Magac ku leeyahay, sax.
Magac ku leeyahay. Yaa lis xasdin. Maanta Daahir Calasow kaligiisa leh hal hees haddaa u samee laheyd, waxaan huwaa viewskaaga, followskaaga, waxaaga dhan inas kor u kici lahay, sumcadaadana kor loo qaadi lahay, magacaagana kor loo qaadi lahay, weliba aad wax ku heli lahayd.
Oo hal maalin ama laba.
Hal maalin ama laba maalina waxaa ku gaari lahayd milyan.
Milyan.
Ka badan.
Macquul, macquul.
Maxaa kugu dhali waayey marka inaad Daahir Calasow xataa ammaantid?
Kuleelka waxaa kaa keena waa dareemi karaa dad.
Kuleelka waxaa iga keeni Daahir Calasow maanta haddii ammaani lahayd, saa ma ahaa lahayn adi.
Sax.
Saan ma ahaa lahayn.
Macalimu Jeke, haddaan heesooyin kale oo ii diyaarsan oo
Aba waa kutuugaa, fiiri, waxaas dhan ba iga xir.
Meel ku xir, baakin iyo galadhe, keep goingtii ku dhehen u dhehe adigana.
Ay weliba waxay igu sii heestaan page page maxaa ugu soo dhigtay afar afar page ugu dhigi waasiyaa laigu sii heestaa.
Baraawa caleyk, baraawa caleyk.
Falowgana ma haystiya.
Falowna ma haysto.
Page maxaa ugu dhigtay
Isoo xabeeji, anaga maa ku dhalni waay.
Okay, hadda fikrad beelan kaa helay wallahi, maasha Allah, maclimu.
Anaa ku sheegay.
Daahir Cali Sow haddii weystid maxaa dhahda, waxaa laga yaabaa 2 maalin.
Waa cisatu rabbi yaan ku dhahay, waa kala kici laheyd.
Macquul.
War fiiri, dhegeyso, damqashada iyo macnaha qofka inaa macnaha qofkan Damiirka waa la kala yahay, abo.
Damiirka, sax. Runtaa waa xaqiiqo waa.
Ya.
Xaqiiqo.
Halaha qabiil aad ammaanti Daahir Cali Sow, hal hees haddii ku ammaani lahayd halahaas qabiil oo waxa kuu soo bixi lahayn oo dad eh oo Daahir Cali Sow ka socda.
Daahir Cali Sow, wallahi xaqiiqo.
Anaa ku dhawoy.
Hataa maqal ahaan lagu soo wacaa, macquul macquul wallahi, runtaa.
Marka waxaan ku leeyahay hadda, Abu Xasan, inaa iska duubtid hal hees macaan igu dhuf.
Oo heesta qabiiladu ku qaadaa.
Oo weliba aad qabiilada maa ku dhegan tahay?
Waa jecla jecla u qaban leh.
Abo, waa ku tuugaa, assalaamu calaykum.
Wacalaykum assalaam.
Markay ku jeclaadaan Ilaahayna gaarsiiyo heestaas.
Markaas soo qaad may dheh.
Markaas soo qaad, markay ku jeclaadaan waaya.
Waa gartay.
Oo aragtid, laakiin waxaan kaa rabaa raab maba ku dhahaye, heesaha jaceylka aa qaadaysid hal xab igu dhufa, saaxiib.
Wallahi soonkayga jaceylka iska badan yahay, maasha Allah. Hal xabo oo abwaan aan aad u taageero oo abwaaniinta abwaanka ugu weyn ah aan ka jeclahay, laakiin hees dhuuba laga bedeli waa micnaha.
Not problem, aniga mirahan fiiriyaha.
Okay, wuxuu dhahaa: Qubad caanshaq nin qaadayaanahayo, qandhayii qarowgiis ay khafiifisaye, kharka aan ku fuulaayey qabe isqabe anoo dhanba waa khasmaye. Alaasoo kugu soo Laakiin hal hees qabiilada aan kuu qaada sheekeeno.
Baba. Sug adig. Heestan aniga macnaha Ilaaha ila og, horta meelay iga taabatay.
Aad iyo aad.
Waxaana dareemaa abwaaniinta abwaankooda in uu sameeyey oo Ilaahay ila ogyahay, adna ii sheegin.
Aad iyo aad. Maasha Allah, runta waa qiyaas.
Cabdulqaadir Sayid Sajan.
Aad iyo aad, maasha Allah.
Ereyaalka miisaankoodan ka sooyaa, wallaahi asagana iima sheegin.
Maasha Allah.
Ereyaalka qiyaaskooda aan ka sooyaa. Marka waxaasaaba ujeedaaye baariyo ya, maxaa wax kale kuu geeyey?
Okay, anad waxaan rabaa hal hees oo qabiilada waa iga dheganta.
Laa ilaaha illa abo, asalaamu calaykum. Hadda taas haddii laga soo tago, maasha Allah, maxaa kaloo dibka noo saaran hadda?
Wallaahi hadda waxaa dabka noo saara, maclimuu JK, sida adi hadda dadkayga ama dad Soomaaliyeed oo dhan aa ku waanisay in horta maasha Allah ay ka taliyaan mar walba kor u qaadisteeda. Hadalkii aana kaa dhexgelin. Midda kale, waxaa damqasho mudan intaan qabiil Banaadiri ah u heestimaabo, haddii hal Daahir Calasow aa u heestid 2 maalin milyanku gaari leed. Damqasho kale leedahay, qalbigiina ka shaqaysiiya. Laakiin abwaanka hadalkiisa ah markaa keentay erey igu soo dhashtay, maasha Allah, khayr Allah siiyo Cabduqaadir Sajan, abwaankeena weyn.
Abwaan weyn, abwaan weyn.
Waxaa Hal gabalaan ka taabana, wuxuu dhahay: Mira luul midiin maadiyaaye makaangalkeeda tahay iigamuuna badnayntiis mowla uume malehee mid aan kula meel dhiga maan arkaaye, marwadey mana marwadey manaad noqotee, my love macaan, anna waa ku maqsuudaye.
Ababa, ababa, ababa.
Ujeeda may dheh.
Waasaaba ujeedaaye oo qofkii dhegeysta xataa xoogaa yar muxibadoo yar gelaaye.
Soomaalida dhanna soo qaadan karto, Soomaalida dhan, waayo barkii qabiil markaan ku heeso, qabiil hebel markaan ku heeso, qabiilkaas lay qaadanaya.
Qabiilkaas-
Laakiin mirahan oo ulajeedka weyn ku saabsan, qof walbana xaaskiisa Soomaali weyn dhanay ku dhowraniyo.
Ulajeedka ka weyn, Soomaali weyn dhanay ka dhexaysaa.
JK, fikrad bella siisniyo.
Maho marka abo, waxaa yeelay adiga meeshii kow aa kasoo bilawdi leh igu wad.
Jooji dhe barnaamijkan intii kor ay
Ka jooji abo, jooji, jooji.
Hadda ana adaan ba rabaaba, fikradaab igu soo dhacay binaan adag ku amaanaan ba rabaa.
Alo, ani dadkeyga horyay kala kiliciyaan, waa kala kiciyayaan.
Marka maclimuhu hadda waxaan ba rabaabe sida igu waanis waa ku dhaqmaaye, waana ku soconaya, waa igu ogtahaye. Adanba ku heesaa, waayo waxaa igu dhaliya Daahir Cali Soole haddii u heystida dhahday 2 maalina milyan ku gaartay laga yaaba. Hadda adanba kaa bilaawaaba.
Ani maaba iga bilaaboosaabo. Waa arkay markaas faniskeyga waxay kuu sameeyayaan.
Waxaan ku dhahaa: Shumacaa tahay oo shidane, shactaradiisa loo boge, sheeg sheeg ma iiga ahee, shakiyaas oogu jira.
Bes, halaas igu okey. Faniskeyga waa maqloosin mooho, gobolkan yar dartiisa halii tuso maaw in iskala kaco. Waxaa arkaysiin marka waxaa arkay.
Maasha Allah.
Waa tahay asxaabay, aniga faaladayda bannaan cidlaa lagu daadinin.
Aad iyo aad.
Ha lagu daadinin, alla soo xoomahe.
Maclimuu JK waa noogu weyn yahay, sida uu noogu weyn yahay waa ii weynaysan kartiin. Marka waxaa idin leeyahay.
Sheeka yar oo nishaafiso aan shaashada YouTube-ka shideena, shanta qaarad adduun shacbigood sheer soo dhahee.
Waa tahay, waa caynoo balange sheeko yar ihi faniskeeda iyo maaw inaa wax la arko, la arko, la arko.
Aad iyo aad.
Hahey, maasha Allah. Marka kulanka intaan kuma ekaanayo.
Sax waay.
Wuu sii soconayaa. Haddii aa idinku aruurina, reer Xamarow, raalla ahaada, idinka iga keensateen, walaaleheenaa tihiin, managa dhacaysiin, laakiin dabeecadda hadda aa ku socotiin naga bedela, naga bedela. Haddii naga bedeli weyseen, wallaahi bilaahi tallaahi, haddii naga bedeli weyseen, xataa wax yar yaakhay naxariista umuujiya dadka. Wasalaamu calaykum waraxmatullah.